Dad qiimo leh oo haddana aada moodo qiimuhii qofkii uu lahaa inuusan ka faa'iidaysanayn oo aysan u muuqanin waxa uu qaban karo iyo sida uu noloshan uga faa'iidaysan karo. Waxaan maanta kaala hadli doonaa qofka bilow aadanka wuxuu u baahan yahay qorshe ama plan nolosha. Sida uu qorshahaagu iyo plankaagu u wanaagsan yahay ayaad waxa aad noqon kartaa qof wacan oo ku habboon inuu wax qabto iyo qof aan ku habboonayn waxa hor yaalla inuu qabto. Haddaba aan kula wadaago qisadan ku tusaysa qorshe la'aanta ama qofka inuusan plan lahayn dhibaatada ay leedahay. Laba nin ayaa saaxiibo ahaa. Si fiican qisadan u dhuux. Waxa ay iskugu yimaadeen muddo markay iswaayeen meel boosteejo ah ama airport ah oo laga raacaya baabuur. Boosteejadii ay yimaadeen, sheekadii ay sheekaysanayeen baa midu wuxuu raacay midkii kale meesha uu socday. Tusaale ahaan, mid wuxuu u socday magaalada Kismaayo, meesha la joogo waa Muqdisho. Midna wuxuu u socday magaalada Baydhabo. Intii kii Baydhabo uu ka tegay magaaladii uu socday ayuu wuxuu u raacay kii Kismaayo. Meel dhexa markuu marayay ayuu wuxuu ogaaday gaariga uu saaran yahay inaysan dantiisa uu ku jirin, laakiin saaxiibkiisuu saaran yahay. Meeqa qofood baa dantooda wax aysan ku jirin ama ayaga aan qorshahooda ahayn noloshooda ay uga luntaa? Dad aada u fara badan. Haddaba markuusan qofku plan lahayn ama qorshe lahayn, waxa uu la mid yahay qof inta aeroboorka tegay, diyaarad tigid ka goostay, meesha uu u socday meelaan ahaynna raba inuu aado. Muxuu kaa caawinayaa markaad qorshe leedahay? Maxayse tahay qorshaha laga hadlaayo, sida loo caddayn karo ama qorshahaagu sida uu u noqon karo mid cad? Aniga oo dhalinyaro ah oo leh qof mentor ah ama coach ah ama qof i tusaya hawsha markaas aan qabanayo, ayaa waxa aan weydiiyey ama ka wadaagnay qorshaha aan qabanayo. Waxaan uga sheekeeyey coachkaygii qorshahaygu siduu yahay, sida aan rabo saleska ama waxaan qabanayo inaan u sameeyo, teamka aan dhisayo, businesska aan isdul saarayo, howlaha aan qabanayo. Laakiin ereyada aan isticmaalayo waxaa ku jiray ama aada iyo aada ugu badnaa ereyga la yidhaahdo "isku day". Waxaan isku dayayaa, waxaan dayayaa, waxaan oo aan ahayn xaqiijin ama caddayn inay wuxuu ii cad yihiin inaan qabanayo. Micnaheedu waxa aan try garaynayaa ama aan tijaabinaya. Waxaan xasuustaa wuxuu soo qaatay qalin, markaasuu wuxuu dhigay qalinkii hortayda. Wuxuu yidhi, "Qalinkan waxaad isku daydaa inaad qabato." Waxaan u soo socday ayaan qalinkii qabtay. Markaan qalinkii qabtay ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego ama aan ku xasuusiyo qorshahaagu inuu u cad yahay sida qalinkaas aad qabanayso kale." Haddaba waa in qorshaha laguu sheegayaa uu kuu cad yahay ama aada ogsoon tahay waxa aad qabanaysaa. Waxaan dareemi karaa markii qorshe laga hadlo ama noloshaada inaad u samaysato hayi ama aad u samaysato hagaag aad u samaysato, in niyaddaadu ay soo gelayso anigu qof muslimahaan ahay, noloshayda hagaajinteeda iyo hayigeeda Allaha Raxmaankay ku xirantaha. Qof muslim ahaan ahay, waa kula aaminsana. Laakiin tusaale ahaan aan diinteenna u aadno intaanan kula wadaagin tillaabooyinka aad u baahan tahay inaad qorshaha aad ku qaado. Number one, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa Alla noogu soo diray tusaale. Haddaba aan aadno tusaalaha Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Markii uu hijroonayey, waxa uu sameeyey Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, asaga oo aan cabsi ka qabin in cadowgiisa inta qabto wax u dhimo, asaga oo og inuu ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala diyadiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday inaysan waxba u dhimanin. Saddex waxyaalood ama in ka badan buu sameeyey nebigu. Wakti duhura ayuu diyaargarowga bilaabay inuu saaxiibkiis u sheego. Nebigu wuxuu ka wareegay ama u gambiyey ama ka wareegtay meeshay ka malaynayeen meelaan ahayn. Nebigu wuxuu sameeyey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu hire gareeyey qof u keena cunto ama buuxiye ama tirtira raadkii uu ay ma aragtay uu soo mariyay ama maaragtay ari. Maxay tahay waxaasoo dhan? Waa qorshaha uu nebigu lahaa sala Allahu alayh wasalam, asagoo tawakalka Ilaahay subxaana wa tacaala ama Ilaahay tala saarasadiisa laga rabo inaan Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam ka barano.
Maxaad u malaynaysaa adiga qorshahaagu ama aniga qorshahayga imaanshaha aan la imaanayno inaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay siduuba Nebigu yidhi sal Alla alay slam inaad ratigaaga dabrato, Ilaahayna tala saarato. Haddaba qorshuhu waxaad u baahan tahay saddexdan waxyaalo oo ku tusaysaay, saddexdan waxyaalood muhiimadda ay kuu leedahay inaad qorshahaaga gudataay. Haddii aad aragta qof aan haysanin qorshe, waxaad garan kartaa tusaalihii hore oo ah inuu saaran yahay doon, gaari, diyaarad aysan dantiisa ugu jirin. Bal just xasuuso, meeqaha qof wakti uga luntaay hawshaas ayada? Meeqay aniga wakti iga luntay inaan imbiiro ama banooni fiirsado, qofka badinaya aanay aniga ahayn, qofka laga badinayaan aniga ahayn? Inaan dagaal afeed ama fadhi kudirir fiirsado aanan ahayn wax aan ka faa'iidayo ilaa inuu dembi iga soo raacmaan. Haddaba saddexdan waxyaalood ayaa waxa ay kuu sahlaysaa qorshaha aada leedahay. Haddii aadan qorshe lahaynna, sidii Benjamin Franklin uu dhahay baa xaqiiq kuu noqonaysa. Wuxuu yidhi, "If you fail to plan," nolosha inaad qorshe yeelata haddaad ku fail garayso, waxa aad ku fail garaysay inaad nolosha aada qorshe yeelato. Waxaad ku fail garaynaysaa nolosha inaad ka gaarto heeraad u baahan tahay. If you fail to plan, you plan to fail in nolosha. Number one, marka waxaad u baahan tahay, number one, waxaad u baahan tahay caddayn baad u baahan tahay, in ay kuu caddahay oo sida maalinku u cad yahay ay kuugu caddahay muxuu uu yahay adiga qorshahaaga. Waa inuu saddex qaybood caddaantaas ay leedahay. Number one, adiga inay tahay wax ay danu kuugu jirto, adigu aada samayn karto, inay ka mid tahay wixii laguu abuuray ee adduunka laguu keenay wax qayb ka noqonaya, inay ka mid tahay wax ay anfacayso ama anfac uu ka gaarayo dadka kugu hareereysan oo ehelkaaga ugu horeeyo. Caddayn inuu qorshahaagu yahay mid cad. Mugdiga qorshaha aan kula wadaago oo dhallinyaro fara badani ay dhibaato ku qabaan. Qofkii wuxuu rabaa inuu wax barto, waxbarashaduna wax wanaagsan waay, laakiin ma ogaa waxa uu raba inuu barto iyo waxa uu ku habboon yahay inuu barto iyo waxa uu baranayo waxa ay ku anfacayaan adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Laakiin dhegihiisa waxaa ka buuxa ama aragtidiisu ay tahay inaan wax bartaan rabaa. Waxa aad baranayso hadday diin tahay iyo hadday cilmi adduunye tahay iyo hadday farsamo gacmeed tahay iyo wax walba ay tahay, waa inay kuu caddahay oo aada ogsoon tahay waxaanu waxa aada u baranayso. Same waxaa la mid ah businesska iyo ganacsiga. Inaad ganacsi samaysataay ama ganacsi abuurataa wax wanaagsan waaye, laakiin waa inaad ogsoon tahay ganacsigu saddex haybadood ama saddex waduu kale leeyahay. Waa qof dhaqaalo haysta, qof idea haysta iyo qof muruq haysta. Mid walibana wuxuu leeyahay saddex qaybood buu leeyahay: dhaqaaluhu saddex qaybood, muruqu saddex qaybood, ideadu saddex qaybood, oo aan goonideeda iyo ganacsigeeda iyo Isniinta aan ka hadalno. Waa inaad ogsoon tahay maxaad adigu haysataa, maxaad ku habboon tahay, maxaa kuu soo celinaya ama return kuu soo celinaya noloshaada adduun iyo midda aakharo. Nad inaad marada dhexda ku xirataay oo aad noqotaa qof ganacsi raadinaya, laakiin aan ogeyn waxa uu ku habboon yahay iyo waxa uu haysto iyo waxa uu soo celinayo. Tan labaad, markay caddaantaasu kuu caddaato oo weliba caddaantu ay kuu leedahay waxa la yidhaahda qalbi taabasho, qalbi luxid, qalbi maaragtay xodxodid ay kuu leedahay, oo waxaa la yidhaahdaa emotional attachment aad ku tahay, oo ay kuu caddahay oo indhahaaga ay ilmo ka keeni kartaay, baa waxaad u gudbi kartaa qaybta labaad. Liveka oo aan Saturdayda 7 p.m. markay Soomaaliya ka tahay aan soo galo ama 8 p.m. aan soo galo, oo aan inta badan bulshada i dhegaysataa kala hadlaayay, waxaad arkaysaa qofku dhahaya: "Luuqadda Ingiriiskaan rabaa inaan barto, cabsidaan rabaa inaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan maaragtay dhabar adeeg yeesho, waxaan rabaa inaan maaragtay wax sameeyo." Laakiin markaad weydiiso waay aad waxaan rabtaa inaad u samayso, uma cadda. Waa inay ku cad yihiin waxa aad rabto inaad samaysaa oo maalinka iyo habeenku Maalinkaa cada ay kuu cad yihiin, xalaasha iyo xaaraanta, maaragtay, xalaashaa cada ay kuu cad yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu caddeeyo oo aad ka barido inuu kuu caddeeyo. Markaasaad waxaad u gudbi kartaa qeybta labaad. Maxaa la yidhahdaa qeybta labaad? Adkaysi. Sidaan tusaalaha diinteenna uga soo qaadanay, Nebillaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo missionkii ugu khatarsanaa waday hore kagama guulaysan. Buugga la yidhaahdo Think and Grow Rich waxa uu ka hadlaa oo uu usoo qaataa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam joogtaynta muhiimadda ay leedahay iyo 10kii sano ugu horreysay dhibaatada uu la kulmay iyo marna inuusan ka dhaqaaqin. Waa buuggii ugu horreeyey ama buugga ugu qaalisan ee self help bookska buugta la yihahda ah, waxaana tusaale loo soo qaatay Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Waayo Nebiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam successka adduunka oo dhan example ugu soo qaadatay, aniga adigase aanaan u fahmin qorshaheenna markuu noo cad yahay inaan u baahannahay adkaysi ama dhabar adeeg. Maxaa yeelay waxaa kala baxa madowga iyo caddaankaa kala baxa. Waxa qalbigaaga ku jiroo kuu diidanaa inaad waxaan samaysaay waxa ay only ku rumoobi karaan markaad adkaysi iyo dhabar adeeg waxa aad leedahay inaad qabanayso aada u gaarto. That's why loo dhahaa consistency is the key of success. Hadduusan qofku adkaysi lahayn, meel ma gaaritid. Ninaan saaxiibo nahay baa hadda ka hor qiso iiga sheekeeyey. Laba nin ayaa waxa ay dhaheen: "Labadeena ninkee geesi ah? Labadeena ninkee dhabar adag?" Wuxuu yidhi nin walba ninka kale: "Farta keen, afkaan gashanaya." Nin walba ninka kale fartiisii buu aada u qaniinay, laakiin mid ayaa waxa uu yidhi dan maxaa dhacay? Fartiibaa kan kale u soo baxday asagoo weli fartiisii la haysto. Maxaa waaye the moral of story? Waxaa waaye nolosha inta aadan cabaadin, ogow qof kastaay culayska waa haystaa. Qof kastaay dareenka iyo cabsida iyo challenge-ga iyo waxa adiga aad dareemaysaay, hadduusan nooca adiga ku haysta haysan, nooc kale ayaa haysta. Laakiin dadku waxa ay isku dhaafeen dhabar adeeg. Koorsi gooni ah waxaan ka bixinaa sidee buu qofku u yeelan karaa dhabar adeeg, maxaase keena dhabar adeega asalkiisa. Tan saddexaadoo ugu dambaysa, markay kuu caddahay, marka aad dhabar adeegtahay, tan saddexaad waa inay jirtaa miisaan. Miisaankaas oo aad ku miisaamayso wixii kuu caddaa, wixii aad u adkaysatay, intee in la eg ayaad u jirtaa, ma u dhowdahay, ma kaa dheer yihiin, ma ku garab socdaan? Waa inaad ogsoon tahay inaad qiimaysaay waxa aad qabanaysaay. Sheikh ka mida culimmada muslimiinta ah oo aan ka dhegaysta tasfiirka oo aan u dhalanin luqadda Carabiga yaa waxa uu ka sheekeynayay dulqaadka uu u soo maray in uu barto waxyaabaha qaarkood. Wuxuu nooga sheekeeyey 3 saacadood inuu macallinkiisa sugo mararka qaarkood in hal eray loo turjumo, dan ereygii loo turjumay Carabi kale loogu turjumayey, laakiin ay ku noqotahay arrin aada u xanuun badan. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaa noloshayda measurementiga ama miisaanka ku samayn jiray hal eray oo aan bartaa wuxuu ii furayaa erayo fara badan." That's why loo dhahaa 1000, maaragtay, stepska aada nolosha rabto inaad ka gaarto ama 1000-ka tilaabo aad rabto nolosha inaad qaado, hal tilaabo ayay ka bilaabataa. Tilaabada ay ka bilaabato haddaad qaadaay, horusocod baa tahay. Waxaad garan kartaa hal tilaabo inaad soo qaaday. Waxaa noo dhammaaday bishii Ramadaan oo Ilaahay aan ka baryayno subxaana wa tacaala inuu dambi dhaaf nagu siiyo. Maalinkii kow uu bilaabanayay, dhammaanteen waxaan arkaynay inay 30 maalmood nooga dhiman tahay, laakiin tartiib u socodka iyo maalin walba mas-uuliyad gudashadeedii, measurementigeedii ama miisaankeedii waxaan ku nimid gebagabadeedii. The same goalka nolosha aad ka leedahay inuu miisaan kuu leeyahay. Ma aqoon ahaan baad ku miisaamaysaa? Ma dhaqaale ahaan baad ku miisaamaysaa? Ma dhul ahaan baad ku miisaamaysaa? Ma garaad ahaan baad ku miisaamaysaa? Ma gu ahaan baad ku miisaamaysaa?
Ma dad gaar ahaan aad ku miisaamayso intaad dad gaartaad ku miisaamayso? Waa inay jiraan waxa aad qabanayso ood u dhabar adag tahay miisaan aad ku miisaamayso oo aad rabto inaad ku gaarto. Haddaba daa saddexda waxyaalood oo aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin inay qorshuhu gaaro, inuu qofku qorsho yeesho nolosha. Markaad qorsho leedahayna, waxa aad yeelanaysaa noloshaada qiyaas iyo miisaan iyo qabow qalbiyeed oo aad dareensan tahay inaad meeshaad u socotahay aad garan kartahay. Weliba dadka aan aniga wax ka bartay oo more than 2 decades aan kala shaqaynayay, nimco ka zaa'id aan rabaa inaan kuugu hambalyeeyo oo aan raba inaan kuu sheego oo aniga iyo adiga Ilaahay fadligiisa una siiyey. Dadku waxay arki karaan actionkeena iyo tilaabada aan qaadayno. Ilaahayda subxaana wa tacaala wuxuu ogsoon yahay intentionkeena iyo qalbigeena. Haddii uu qalbigaagu qorshaha aad rabto inaad qabataa uu wanaagsan yahay, laakiin inta aadan qabanin Ilaahay tiisa kuu timaadaay, Ilaahay wuxuu kuu qaadayaa insha Allah tacaala qorshahaas wanaageeda. And that's waxaa keenaya qalbigaagu inuu buuxsamo. Stresska iyo anxietyga iyo dhibaatada dadka hayse ee wareerka ahna aad kaga gudubtahay, because waxaad leedahay meelaad u socoto oo tigidku kuu go-an yahay. Waxaad garan kartaa adkaysigeeda iyo dhabar adeegeeda. Waxaad miisaamaysaa tillaabada hore aad u qaadayso. Haddaba haddaad wareer ku jirtaay oo aad dareensan tahay in aadan gaaraynin goalka iyo nolosha waxa aad ka leedahay, waxaad u baahan tahay inaad miisaan tahay qorshaha nolosha aad ka leedahay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa in uuna siiyo qorshe cad oo aanu Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu adkeeyo inaan goalka ama nolosha aan leenahay iyo nasiibkeena adduunka aan ku leenahay aan ku gaarno. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan saddexdaas aan kula wadaagay. Aan ogsoonahay cilmi baarid ama aragti fara badan oo bulshadeena inay dad badan u baahan yihiin. Fadlan la wadaag si ay dadkeenna uga faa'iidaystaan oo mugdiga qorshe la-aaneed ay ugu beddeshaan qorsho, qalbigana uu u noqdo mid u iftiima, si ay u ahaadaan dad firfircoon, wax fiican fuliya, horeyna u socda insha Allah.